Bismillahi raxmaani raxiim. Xafladda quruxdeedii iyo barnaamijkeedii cid baa qaadatay ururka caalamiga oo dhalinyarada ah, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin de waxay halla magac rabay ama kacday ama kurkursatay. Marka waxaan leeyahay xafladda la diyaariyey dhaqaatiir caalami iyo neerasku daadihinayaan, bulshada doorkeeda iyo dadkeena macsuumayaan. Dabaaldegu waa inay qaaxada la dagaalamaan, dantuna waa TB Day. Maantana sida daahirkaa dunida way wada xustaa. Dad iyo haweennaga intaa qaaxada la dagaalano, ilaan daawada runta ah dadkii ugu yeedhano, sariir u diyaarinoo, dhaqaalaha ugu darnay, maxaa laga doonaya? Dantoodii baan wadaa. Xanuunadu way durkaan, dilaa bay leeyihin, difaac baa laga xidhaa. Dadkeena cadoole iyo duumaale maxaa ku dhacay? Markay diif iyo xanuun daldaaliyooda noqdeen, intii tiibe lagu dallacay, lagu dayacay, dan baa ku cabisay. Maxaa qaran duro iyo damiin loo yeerji dabbu soo soo dushu kala raaci jir. Hadday kaga sii daraan duurka loo waabi jir. Markay naftu daysaba xabaa lagu duugi jir. Daryeelkii hay-adaan xuquuqda u doodayaan inama soo doonan jirin. Shisheeyuu daacad iyo dadaal uma muujinayn. Dadkeennuna jaahil iyo damiin buu wada ahaa. Ilaah baa daayinaya, dayici waa laga baxo, nafsigu waa soo degdeg. Hadday gudcur dama ahayd, waagi baa daalacoo dhaqaatiir qaaliya doctora inaga kacay. Dadaal bay muujiyeen, dadkooda waxay bareen dad iyo dunya wuu xanuuno la soo darsaan siday u dabiibayaan. Daqiiqadu waxaan lahayn adduunkaa laga dalba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa xanuunka iga kiciyay magacaas. Xanuunsan yahay.
Waxaa saacido kaaga muuqday waxaana ka xanuun ka badan naagi baa guursanayo. Sababta waa naxdeen.
Wixii dhakhaatiirtu waa tiriya ma qaatay, waxaan ku iri dhakhtarka ka soo baxay waan fiicnaa wallahi. Adiga laba qof qufacayo keenayo si yar dhulka waxaa jira ma xanuunsanaysaa?
Waa jirinaysaa saaxiibiyo. Qof waxaan leeyahay iyo gaar. Maxbeen kama soo qof ayaa nacsa.
Qufacsa hadda.
Haa.
Buu sheegaa.
Haa.
Iyo kul markii horta aniga la soo hayay.
Sax.
Isaasaan qof qufaci jiray. Marka anigu waxaan ku odhan aniga waxaan qarsanay. Ganaca cusbitaalkan tagna maanta la. Waa cusbitaalka tagtid.
Soo
Waxaa ma qarsaa waxaa aniga
Niyo naga daaniyo mana baashin la keenayo.
Waar baasha haddii laga helo annaga waana laga helo, annaga kaa caafimaad qabna, adiga maanta waa xanuunsanaya. Waa cusbitaalka tago. Haya, cusbitaalka.
Noo weeye. War baad sheegtay.
Walaal, saaxiibkayga maanta wadayo oo xanuunsanaya, ma garan. Ninka waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa Xamdi Cali, ma garan. Haa, baa la dhahaa, ma garan. Walaal Xamdi Cali, wiilkan saaxiibkay weeye, wuu xanuunsanaya, ma garan. Qufac iyo waxyaabahaas cabanaya. Marka anaga waxaan ku dhakhtarka noo
Munaqaalikiin waa wuxuu ka mid yahay.
عليكم السلام دكتور مغارتين دكتور، عليكم السلام. شيخنا.
Siciid, maxaad ka cabanaysaa?
Waa testa saaxiibkay ku sheegayo gabadha shaqaalaha iyo way jiranaya, waa hargab baa leeyahay, qufac badan. Saaxiib waa maska laga yeeray muddo lama israacay.
Waa arrin fiican, saaxiibkaa kula soo taliya, waana la isbaaraa.
Sax.
Qufac ma leedahay?
Qufac waa habeenkii ma sahlo.
Intee leedahay qufaca?
Muddo loo bilaasta xubnahaas.
Habeenkii ma dhigtaan?
Ma waan sirtu waa qoyaay habeenku dhan ruuxda leedahay hawshiida arsaay.
Ma daashaa?
Haa.
Ka shaqaynaysa waxyaabaha qabanaysa?
Maanaa shaqeeyo daah baan ducaanahay awal shanta waxaan farax banaan jiray digay kala gaari maayo.
Qandho miyaad leedahay?
Maqan mali walaa maqan saaba mali waa ma jirto.
Waxaan kuu dirayaa Siciid Ximaar qaybta shaybaadhka ee noo qaabilsan baaritaanka. Waxaad ka soo qaadaysaa candhuufadan, shaybaadhkaad geynaysaa, jawaabtan aniga aad igu soo celinaysaa.
Shaybaadh xaa ku yaalaa?
Anaa ku garanaya shaybaarka.
Saaxiibkaa waa ku garan.
Mana waqtaa?
Haya, anaa ku
Noo
Waa soo noqonaynaa.
Doctor.
Ii waran. Wanaagsan tahay? Insha Allah, jawaabtu waa tan. Siciid Ximaar, waxaa jira xoogay xanuuna, waxaadna u baahan tahay muddo kooban oo daaweyn ah. Dhagahaaga fur, niyadaadana deji, anigana dhegeyso. Waxaan ku siinaynaa, ku bilaabanaa daawo muddo koobana, daawadaasaad ku caafimaadso. Daawada waxaad ka helaysaa dhakhtarka.
Waa daawo bilaasha, cuntadaadu waa bilaash.
Dawada lacag laga simaa miya? Bilaash dawada?
Maayo, waa bilaash.
Walle?
Wallahi waa bilaash.
Maasha Allah, maasha alxamdulilah, haddaan balcadooda lacag iga baxo, maasha Allah.
Waxaan doonaynaa hoos dhakhtarka inaan ku jiifino, jiifkaagu waa bilaash.
Wal xaafadaas ka qaanay haddaad kolley dawadii bilaash useen, xaafadaas ka qaanay, xaafadda sagiilashaa.
Xaafadda kuma fiicna, dhakhtarkaa nasasho fiican kuu leh.
Waa xaafadda manaskaagi.
Mayaha aadan kuma fiicna dhakhtarka, naftaada iyo caafimaadkaaga midna uma fiicna inaad aado xaafadda. Dhakhtarka waxaa kula jooga shaqaalihii caafimaadka, caafimaadkaaga la dabagelaya. Dhakhtarku ma subax walba kusoo booqanaya, sariirtaada lagugu dulimanayaa, xaaladaada caafimaad oo dhan baa la jeegaraynayaa, dhammaan caafimaadkaaga iyo waa lala soconayaa xaaladaada. Dhakhtarkaa kuu fiican, nasashaad ka helaysaa. Waxaan halkan ka helaysaa shaqaale hufan, adiga kuu jajaban, kuu shaqaynaya, caafimaadkaaga u dadaalaya, nafaqadaada u dadaalaya, daawadaada u dadaalaya, wax kasta oo kugu soo kordha heerkaaga caafimaad la soconaya. Maadaama dawaduna ay bilaash tahay, halkan inaad ku qaadato baa fiican, hortayada aad anigana la joogto. Waxaan doonaynaa inaan shuruuda kugu xidho. Shuruudaha waxaan doonayaa, Siciid Ximaar, inaad aniga ii ka soo baxdo.
Maxay shuruudda doorta?
Waxaa weeye wixii annaga aan kugula talina inaad qaadato, wixii aan kaala talinana inaad ka fogaato. Waxyaabahan kugula talina waxaa ka mid ah inaad dhakhtarka ku nasato, dawadaadana aad ku qaadato, annagana aad nala joogto. Waa muddo kooban, waa wana wax yar, insha Allah. Si saaxiibka uga buskada ugana baxay waad uga baxaysaa. Xanuunkana waa xanuun sahlan, hargabka ka fudud, wuxuu leeyahay dawo tayo leh, markiiba aad ku caafimaad.
Doorta waa qaadanaya, waa qaadanaya.
Qaada soo Aye, waxaan kuu bilaabayaa dawadii hadda.
Waa qaatay, waa qaatay. Hadday bilaash tahay.
Haddaan ku siinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Xamdi Cali Balaar, halay bukaankan kaxee, gogoshiisa soo tus, una waar bukaan cusub ee soo dhaweeyo.
Asima.
Mar waa laban
Saaxib, adigaa soo noqday ma go'aan tahay?
Saaxiibtii.
Ximaarkaan aqaanay hadda haddaad
Khayr baa qabtay maalin fiican baa saaxiib ila kala see lama arkeen saaxiib dee ninka iga daalanaa hadda yaa taleefon lugeynaya niyo ninka iga daalanaa socon karay haddeera shanta fir baan ahay niyo.
Jamiil, horta maya, cudurkan dadku magaalada hatay iska aaminsan yihiin iyo sida muxuu uu yahay, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Dadku haddii ay cudurka marka uu ay iska dareemaan ama ay iskaga shakiyaan, haddii aysan qarsan lahayn ay u tegi lahaa, ay isbitaalka tegi lahaayeen, ay u bandhigan lahaayeen, ma garanaysaa, dadka wax lagula taliyan qaadan lahaayeen.
Waqtigiisa iga haray.
Inta bisha ka haray waa ku haray.
Ma tushidaariga, maasha Allah.
Muddada kooban adiga ku ladnaaday.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Xasan Caga, maanta saaxiibkaad soo booqatay.
Saaxiibkii intuu meesha ku jira horta xanuun xaalkiisa waa la socday, ma garatay? Mar kasta waan dee walaal dee saan saaxiibkii aniga iyo saaxiibkay uga caafimaad qabno cudurkii nagu dhacay aan uga ladnaanay. Dadka kalena haddii ay markay cudurka isku arkaan ay u tegi lahaayeen dhakhaatiirta oo wixii lagula taliyo iyo wixii loo sheegay ay qaadan lahaayeen, dawadana si fiican u qaadan lahaayeen, dee way ka boskoon lahaayeen oo waxyeeladiisu way yaraan lahayd sida ay dadku moodayaan, ma garatay? Dee sidaa waan adarka aniga saaxiibkay uga caafimaad baraarujin caafimaad dadkan laga siin lahaa cudurkan.
Waaruna hore maanta yaroo Soomaali aa waxay sheegaysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xafladda quruxdeedii iyo barnaamijkeedii cid baa qaadatay, ururka caalamiga oo dhalinyarada ah. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin de waxay hala magac rabay ama kacday ama korkorsatay. Marka waxaan leeyahay xafladdan la diyaariyey dhaqaatiir caalami iyo neerasku daadihinayaan, bulshada doorkeeda iyo dadkeena macsuumayaan. Dabaaldegu waa inay qaaxada la dagaalamaan, dantuna waa TB Day. Maantana sida daahirkaa dunida way wada xustaa. Dad iyo haweennaga intaa qaaxada la dagaalano, ilaan daawada runta ah dadkii ugu yeedhano, sariir u diyaarino, dhaqaalaha ugu darnay, maxaa laga doonaya? Dantoodii baan wadaa. Xanuunadu way durkaan, dilaa bay leeyihin, difaac baa laga xidhaa. Dadkan cadoole iyo duumaale maxaa ku dhacay? Markay diif iyo xanuun daldaaliyooda noqdeen, intii tiiba lagu dallacay, lagu dayacay, dan baa ku cabisay. Maxaa qaran dure iyo damiin loo yeeri jiray? Dabbu soo dushu kaga raaci jiray. Hadday kaga sii daraan duurka loo waabi jiray. Markay naftu daysaba xabaa lagu duugi jiray. Daryeelkii hay'adaan xuquuqda u doodayaan inama soo doonan jirin. Shisheeyuu daacad iyo dadaal uma muujinayn. Dadkeennuna jaahil iyo damiin buu wada ahaa. Ilaah baa daayinaya, dayici waa laga baxo, nafsigu waa soo degdeg.
Hadday gudcur dama ahayd waagii baa daalacoo dhaqaatiir qaaliya doctora inaga kacay. Dadaal bay muujiyeen, dadkooda waxay bareen dad iyo dunya wuu xanuuno la soo darsaan siday u dabiibayaan. Daqiiqad waxaan lahayn adduunkaa laga dalba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.